أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: البيعة على الإسلام. Haadaa midkaani baabu bayaani lbayca, mubaayacadii la caddaynteeda baabkeedii weeye. Cala alislaami, islaamka korkiisana lagu mubaayacoodo oo lagu ballamo islaamnimada in maaragtay lagu toosnaado oon Ilaahay loo shariig yeelin, wax alla wixii Ilaahay reebo oo dhanna laga haro. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay, Qutaybatu qaala xadahanaa Sufyaan can izuhri can Abi Idriis Alkhawlaani can Cubaadata bni Saamit qaala, wuxuu yidhi Cubaadata bnu Saamit radia allaahu canhu: kunnaa waxaan ahayn cinda annabiyi, nabiga agtiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii majlisin, makaanu fadhi dhexdii ayaan ahayn. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: Baayicuunii, tubaayicuunii, tubaayicuunii, waxaad igula mubaayacoonaysaan calaa an laa tushrikuu, inaadnaan la wadaajin, billaahi, Ilaahay, shay-an shayna cibaadada, walaa tasriquu, inaadnaan waxadin, walaa tasnuu, inaadnaan sinaysan, waxyaabahaasoo muhlikaadka qaybaha la yidhaahdo ka mid ah inaadnaan la imaanayn ayaad igula mubaayacoonaysaan. Qara'a, wuxuu akhriyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, calayhim, korkooda wuxuu ku akhriyey al aaya, aayaddii suuratu lmumtaxina: idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicna calaa an laa yushrikna billaahi shay-a walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu ilaa aakhiri alaaya. Aayaddaas suuratulmumtaxina oo xadiidkani uu fasirayo macaanida xadiidkan sheegaysa ayuu nabigu ku dul akhriyey sala allahu calayhi wasalam. Markaas kadibna wuxuu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: faman, qofkii, wafaa, oofiya ballankaas, oo minkum, idinka idinka mid ah, fa ajruhu, ajarkiisu, calallaahi, Ilaahay korkiisa ayuu ahaaday, oo Rabbi baa subxaanahu wa tacaala ajar weyn siinaya. Waman, qofkii, asaaba, asiiba ah, min daalika, xaal uu ahaada kaas lasoo xusay xaggiisa, shay-an shay oo fasatarahu allaahu, Ilaahay oo u asturo, casa wajalla, fa huwa, qofkaas, amruhu mufawadun ila Allah, Ilaahay baa loo bandhigay amarkiisa qofkaas. In shaaa, Ilaahay hadduu doono, cadabahu, waa u cadaabayaa dembigaas u galay. Wa in shaaa, hadduu Ilaahay doonana, khafara lahu, waa u dembi dhaafayaa. Wamaa asaaba min daalika shay-an, mushaaru ilayhigu wuxuu noqonayaa shirkiga wixii ka soo haray. Maxaa yeelay qofku haddii uu maaragtay aakhiro shirki la tago iyo gaalnimo, looma cafiyo. Waxaa marka laga hadlayo oo fasatarahu laawdaas laga qaadanayahay waxa weeye ismushaarahaas inuu u laabanayo tuugada iyo waxa ka dambeeya. Calaa maa yuqaatalu nnaas. Haadaa midkaani baabulbayaani, caddayntii baabkeedii weeye. Calaa maa shay korkii baa la caddaynayaa, shaygaasoo yuqaatalu, lagula dagaalamo, annaasu, dadka. Mar haddii ficilka la majhuuliyo, annaasuna ay faacilkii noqonaysaa. Marka wuxuu shuuqa halkan u tarjamaystay dadka goormaa lala dagaalamayaa oo qofka imaamkaahi oo la dagaalamayaa raciyadiisa marka ay diidaan maaragtay xaqa iyo la dagaalamaya, waana arki doonnaa. Hadday xaqa raacaanna haddii lalama dagaali karo wey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu Xaatim bni Nucaym qaala anba'anaa Xibbaan qaala anba'anaa Cabdullaahi can Xumayd addawiil can Anas bni Maalikin ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila, inaan la dagaalo, annaasa, dadka.
Xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah, ilaa ay qiraan Ilaahay inuu keligii yahay, wa anna Muxamadan rasuulullah, Nebi Muxamedna Ilaahay rasuulkiisa uu yahay sala allahu calayhi wasalam. Fa idaa waqtigii shahiduu ay qiraan an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay inuu keligii yahay, wa anna Muxamadan rasuulullah, Nebi Muxamedna uu rasuulkii Ilaahay yahay, oo wastaqbaluu ay qaabilaan qiblatanaa, qibladeennoo salaada tukadaan, oo waakaluu ay cunaan dabiixatanaa, midda aan gowracnay, oo wasallow ay u tukadaan salaatan, sallow ay tukadaan salaatanaa, salaadeen, istaqbaluu qiblatanaa, ahlu qiblay noqdeen, ahlu qiblati Islaam, muslimiinta ahlu qibladooday ka mid noqdeen. Haddana sallow salaatanaa, salaadeennii bay u tukadeen, ay tukadeenoo sidaan u tukanayno. Sidaas markay sameeyaan, faqad xaqiiqanima xarumad, waxay xaraam ka noqotay calaynaa dusheenna dimaa'uhum, dhiigyaashooda, iyo wa amwaaluhum, xoolahooda, ilaa bixaqihaa, kelimada islaamka xaqeeda maahane. Lahum waxaa u sugnaaday iyaga maa shay, shaygaasoo lilmuslimiina, muslimiinta u sugan oo xuquuqa. Wa calayhim dushooda waxaa ah maa shay, shaygaasoo calayhim muslimiinta korkooda ah. Wixii muslimiinta dushooda ahayna waa iyaga dushooda, wixii xuquuqdooda ahayna waa xuquuqdoodii wey. Mar haddii ay towxiidka ku dhawaaqeen oo qibladeennii ay qiblo ka yeesheen oo dabiixadeennii ay maaragtay cuneen oo salaadeennii tukadeen, waa naga mid weeye macnuhu. Marka calaa maa yuqaatalu nnaasu macnaheedii wuxuu noqonayaa umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: dikru shucabi liimaani. Hada midkaani dikru shucabiliimaani, iimaanka qaybihiisa, qaybaha la xusitaankooda baabkiisii weeye. Baabu dikri shucabiliimaan waa jamcu shucbatin. Shucbada asal ahaan laanta la yidhaahdaa geedka ka baxda, laakiin haddana waxaa loo wadaa qidcatun aw juz'un min aliimaan, maqsuudku sidaas weeye. Marka shucbatin shucab, fuclatin fucal, waa mufradkiiya shucbatin noqonaya, jamcuna shucabou noqonaya. Dikru shucabi liimaani, iimaanka qaybihiisa xusitaankiisii wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdillaahi bn Almubaarak qaala xadaana Abu Caamir qaala xadaana Sulaymaan wahuwa bnu Bilaal can Cabdillaahi bni Dinaar can Abi Saalix can Abi Hurayra can inabiyi, nabiga xaggiisuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam Abu Hurayra qaala wuxuu yidhi nabigu: aliimaanu iimaanku bidcun dhowr iyo wa sabcuna 70 weeye, shucbatan min shucbatin oo qayb. Walxayaau xishoodkuna shucbatun waa qayb, qaybtaasoo min aliimaani iimaanka ka mid ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaana Abu Daawuud can Sufyaan qaala wuxuu yidhi Sufyaan: waxadaanaa Abu Nucaym. Aan halkaas ku celiyo. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: waxadaanaa waxaa noo sheekeeyey Abu Nucaym qaala wuxuu yidhi Abu Nucaym: xadaanaa Sufyaan can Suhayl can Cabdillaahi bni Dinaar can Abi Saalix can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa riwaayo kale oo Abu Hurayre laga warinayo. Waayahay, Cabdullaahi ibnu Dinaar Suhayla ka warinaya, horena waxaa uga soo wariyey Sulaymaan ibnu Bilaal. Can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: aliimaanu iimaanku bidcun dhowr iyo wa sabcuuna 70 weeye, shucbatan min shucbatin oo qayb. Afdaluhaa 70-ka iyo dhowrka tan ugu fadliga badani laa ilaaha ila Allah weeye, kelimadaas towxiidka. Wa awdacuhaa ay adnaaha, kan ugu hooseeyaana, riwaayaha kalea sidaas ku soo aroortay, marka sidaasaa lagu fasirayaa. Wa awdacuhaa ay adnaaha, kan ugu hooseeyaana dhinaca ajarka imaadat ladaa, dhibka fogeyntiisa weeye, laga fogeeyo oo laga zuuliyo cani dariiqi, waddada xaggeeda. Aladaa, imaadat ladaa ay tanxiyatuhu, dheerayntiisa weeye. Wa huwa maa yu'dii fi dariiqi, dadka wixii waddada ku dhibaa la yidhaahdaa adaha. Ka shawki, qodax Walxajari, dhagax, wanajaasa, iyo najaaso, iyo wanaxwiga wixii lamida. Wax alla waxa dadka maraya waddada dhiba oo waddada laga qaado ayaa ugu hooseeya qaybaha iimaanka, waxaana ugu sarreeya kelimada towxiidka oo islaamnimadaba lagu soo galo. Qaala alimaamu Nasaa'i: wa awdacuhaa imaadatu aladaa, dhibka laga fogayntiisa wey, yacni dariiqa waddada laga fogeeyo. Walxayaau, xishoodkuna, shucbatun, qayb weeye, qaybtaasoo min aliimaani, iimaanka ka mid. Wahada maxalu tarjama, shucabuliimaan aan ku jirnaa, iimaanka qaybihiisa. Marka waxaa ka mid ah iimaanka qaybihiisa alxayaa, xishoodka. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: xadaanaa Yaxya bnu Xabiib bni Carabi qaala xadaanaa Khaalid, yacni Khaalidka wuxuu ula jeedaa Ibn Alxaarith, can Ibni Cajlaan can Cabdillaahi bni Diinaar, Ibnu Cajlaanka markaan mutaabic noqonaya, can Cabdillaahi bni Diinaar can Abi Saalixin can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: alxayaau, xishoodku, shucbatun, qayb weeye, shucbadaasoo min aliimaani, iimaanka ka mid ah. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: tafaadulu ahli liimaani. Haadaa midkani baabu bayaani tafaaduli liimaani, iimaanka ehelkiisa kala fadli badnaanshahooda caddaynteedii baabkeedii weeye. Dadka iyagoo wada ahlu iimaan ah ay kala iimaan badan yihiin. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Isxaaq bnu Mansuur wa Camru bnu Cali can Cabdiraxmaan qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Mahdi: xadaanaa Sufyaanu can ilacmash can Abi Camaar can Camar bni Shuraxbiil can rajulin, nin xaggii buu Camar ka warinayaa, ninkaasoo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalama, qaal, wuxuu yidhi ninkaasi saxaabiga ahi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: muli'a, waxaa la buuxiyey, Camaarun, ninka Camaar la yidhaah, iimaanan min iimaanin, iimaan xaggiisaa laga buuxiyey, ilaa mushaashihi, ruugagiisa inta laga gaarayo, waa lafaha maaragtay madaxyadooda. Iimaankiisii ayaa inta maaragtay batay ayuu jirkiisii oo dhan ku faafay ilaa ruugagiisa uu gaaray, meelaha mafaasisha ah oo lafaha madaxyadooda. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa Camaar inuu dad badan ka iimaan badan yahay oo iimaankiisu farihii inta ka batay oo qalbigii soo dhaafay oo jirkiisii kala galay ilaa uu ruugagiisa gaaray. Marka tafaadul ahliliimaan yaa laga qaadanayaa xadiidka oo tarjamadii ah. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaana Cabduraxmaan qaala xadaana Sufyaan can Qays bni Muslim can Daariq bni Shihaab qaala, wuxuu yidhi Daariq ibnu Shihaab, qaala, wuxuu yidhi Abu Saciidin, Abu Saciid Alkhudri radia allaahu canhu: samictu, waxaan maqlay buu yidhi, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: man, qofkii, ra'aa, arka, munkaran, shay munkar ah oo sharcigu inkiray oon shareecadu u oqoonsan, falyuqayirhu, shaygaas ha ku dooriyo, biyadihi, gacantiisa, ha ku zuuliyo gacantiisa. Waa hadduu awoodi karo, tabartiisu ay dhan tahay inuu maaragtay gacantiisa ku zuuliyo. Fa in lam yastadic, hadduusan awoodin inuu ku zuuliyo gacantiisa, fa bilisaanihi, falyuqayirhu, ha ku zuuliyo, bilisaanihi, carabkiisa. Fa in lam yastadic, hadduusan awoodin, fa biqalbihi, qalbigiisa ha ka kahdo. Falyakrah biqalbihi, qalbigiisa ha ka kahdo, ilaa tabartiisa intaas la ege. Wadaalika, kahashada qalbiga laga kahdo munkarka inta afkii iyo adinkiiba la awoodi waayaahay, adcafu liimaani, iimaanka kan ugu tabarta daran wey. Marka dadkii qaar derajada koobaaday joogaan oo gacantay munkarka ku zuuliyaan, qaarna derajada labaaday joogaanoo waxay ku zuuliyaan carabka, qaarna derajada ugu hooseysa, maraatibul iimaani fii taqyiiri lmunkar, ay joogaan. Tafaadulu ahliliimaan yaa halkaas ka soo baxaya, tafaadulu ahliliimaan oo baabka aan ku jirnaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: Xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Cabdulxamiid bnu Muxamed, qaala xadaanaa Makhlad, qaala xadaanaa Maalik ibnu Miqwal, can Qays ibni Muslim, can Daariq ibni Shihaab, qaala wuxuu yidhi Daariq: qaala Abu Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: man qofkii ra'aa arka munkaran munkar, falyuqayirhu, ha ku zuuliyo, biyadihi, gacantiisa. Aan halkaa ku celiyo, riwaayadana waa sidan: man ra'aa, qofkii arka, munkaran munkar oo faqayarahu, ku zuuliya munkarkii, biyadihi, gacantiisu, faqad bari'a, wuxuu ka beri noqday dembiga munkarkaas ehelkiisa haleelaya. Waman qofkii lam yastadic, aan awoodin, an yuqayirahu, inuu ku zuuliyo munkarka, biyadihi, gacantiisa, ee faqayarahu, ku zuuliyey, bilisaanihi, carabkiisuna, faqad bari'a, asna waa ka beri noqday. Waman qofkii lam yastadic, aan awoodin, an yuqayirahu, inuu ku zuuliyo munkarka, bilisaanihi, carabkiisa, ee faqayarahu, ku zuuliyey oo ka kahday, biqalbihi, qalbigiisu, faqad bari'a, asaguna waa ka beri noqday, min ithmi ahlilmunkari, ahlu munkarka dembiga soo gaarayuu ka beri noqday. Wadaalika, midkaas qalbiga maaragtay ka kahanaya munkarkii inta carabkii iyo gacantii awoodi waayey, adcafu liimaani, waa iimaanka kan ugu tabarta daran, alkaraahatu bilmunkari fi lqalbi, sidaasuu macnuhu noqonayaa. Waayahay, marka saddexdan martabo waxaa soo raaca munkarka inaad raalli ka noqotid oo qofkii la yimid aad ku dembi noqotid. Maxaa yeele alridaau bilmacsiyati macsiya, ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Munkar waa zuulin, haddaadan zuuli karin isaga tag meesha uu joogo. Ziyaadat liimaani, hada midkaani baabu bayaani ziyaadati liimaani, iimaanka ziyaadadiisa caddaynteeda baabkeedii wey. Aliimaanu yaziidu bidaacaati wayanqusu bilmacaasi. Iimaanku daacada waa ku ziyaadaa, macaasidana waa ku nuqsaamaa. Marka ziyaadada iimaanka ayuu halkan uga hadlayaa Imaamu Nasaa'i raximahullah. Qaala alimaamu Nasaa'i raximah llah: akhbaranaa Maxamed binu Raafic, qaala xadaana Cabdurazaaq, qaala anba'anaa Macmarun, can Zayd bni Aslam, can Cadaa bni Yasaar, can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa mujaadalatu axadikum, qofkiin doodiisa, filxaqi, xaqa uu ku doodo, xaqaasoo yakuunu u ahaanaya, lahu axadka, fi dunyaa, adduunyada dhexdeedana ugu ahaanaya doodiisu, biashadda, mid ka daraan badan ma ahan, mujaadalatan, doodda xaggeeda, dooddaasoo min almu'miniina, mu'miniinta xaggeeda ah, lirabbihim, allahood ay la doodayaan aakhiro, fii ikhwaanihim, walaalahoodiina ay kula doodayaan, aladiina, walaalihii, udkhiluu, la geliyey, annaara, naarta. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaquuluuna, waxay leeyihiin mu'miniintu markay Ilaahay la doodayaan: rabbanaa, yaa rabbanaa, allaheenow, ikhwaanunaa hum, kuwa naarta galay, ikhwaanunaa, walaalaheennii weeye. Sidaanay ikhwaanku ay noogu ahaayeen. Kaanuu, waxay ahaayeen, yusalluuna, kuwa tukada, macanaa, micigana, waa nala tukan jireen markaan adduunka joogno, wayasuumuuna, waa nala soomi jireen, macanaa, micigeenna, wayaxujuuna, way xaji jireen, macanaa, micigeenna. Fa adkhaltahum, markaasaad Ilaahayow gelisay, annaara, naarta. Acmaashaasina waxay keenaysaa inay jannada nala galaan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fayaquulu, Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa mu'miniinta kaamiliinta ah: idhabuu, taga, fa akhrijuu, ka soo bixiya naarta, man qof, qofkaasoo caraftumaad garataan oo minhum, iyaga ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: faya'tuuna, waa imaanayaan kumaladii mu'miniintii iimaankoodu dhammaystiraayan iyagu macaasida la imaan, hum, kuwii naarta la geliyey ayay u imaanayaan. Waayahay, fayacrifuuna, markaasay garanayaan, hum, kuwii naarta la geliyay garanayaan, bisuwarihim, suurooyinkooday ku garanayaan. Suwarta waxay ugu garanayaan, naartu ma cunto ee sujuudda aaharteeda ma cunto, meesha qofku uu ka sujuudo iyo marka wejigu waa u nabadgelayaa sujuudday adduunka sujuudi jireen darteed. Waa dad mu'miniin oo iimaan lahaa, haddana macaasi la yimid oo macaasidii darteed naarta ku galay.
Fayacrifuunahum, waxay ku garanayaan, bisuwarihim, suurooyinkoodii. Fa minhum, waxaa ka mid ah kuwa naarta galay, man mid baa ka mid ah kaasoo akhadathu ay qabatay annaaru naartii ilaa ansaafi saaqayhi, labadiisa shansho kala baryaashooda inta laga gaarayo, shanshada kala barkeeda yaa cadaabku ugu joogaa. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man mid baa ka mid ah kaasoo akhadathu ay qabatay naartii ilaa kacbayhi, labadiisa anqaw inta laga gaarayo. Fa yukhrijuunahum, markaasay ka soo bixinayaan naartii mu'miniintaas Ilaahay u idmay inay soo saaraan. Fa yaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin mu'miniintii walaalahood looga diray naarta inay ka soo saaraan, waxay leeyihiin: Rabbanaa, yaa rabbanaa, Allaheenow, qad akhrajnaa, waan soo saarnay, man qofkaasoo amartana aadna fartay inaan soo saarno. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, wayaquulu, Ilaahay wuxuu ku leeyahay mu'miniintaas: Akhrijuu, ka soo bixiya naarta, man qof, qofkaasoo kaana uu ahaaday fii qalbihi, qalbigiisa, wasnu diinaarin, diinaar miisaankii, kaasoo min al iimaani, iimaanka ah. Diinaar wasankiis oo iimaana qofkuu qalbigiisa ku jiray ka soo saara. Uma qaala, markaas kadib haddana wuxuu Ilaahay yidhi: Soo saara man qofkii kaana uu ahaaday fii qalbihi, qalbigiisa, wasnu nisfi diinaarin, diinaar barki miisaankiisa. Marka qofkii wasnu diinaarin oo iimaana qalbigiisa ku jiro iyo kii nisfu diinaarin wasankiisu uu ku jiro oo iimaana waa kala iimaan badan yihiin, ziyaadatuliimaan. Xataa yaquula, ilaa Ilaahay uu ka yidhi subxaanahu wa tacaala: Soo saara man qofkii kaana uu ahaaday fii qalbihi, qalbigiisa, wasnu daratin, dhuuracasa miisaankeed, dhuuracasa wasankeedoo kale oo iimaan ah. Sidaasa dadku marka iimaankoodu uu u kala badan yahayoo iimaanku siyaadada wuu aqbalaa oo qofka camalka uu la imaanayo ayay ku xidhan tahay siyaadada iimaanka iyo nuqsaantiisu. Qaala Abu Saciidin, raawiga xadiidka soo wariyey waa Abu Saciid Alkhudriye, wuxuu yidhi: Faman qofkii lam yusadiq, aan rumaysan arrinkaas, falyaqra' ha akhriyo, haadihi midaan, alaayata ee aayadda. Dadka ahlunaarka ee naarta la geliyey in kuwa mu'miniinihii ku jiraan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhaafi karo dembiga ay naarta ku galeen, aayaddaana laga qaadanayaa, uu leeyahay saxaabiga layidhaha Abu Saciid Alkhudri. In Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka, in loo shariig yeelo oo ilaahnimada lala wadaajiyo, bihi, Ilaahay shayna. Wayakfiru, wuxuuna dhaafaa Ilaahay, maa dembi, dembigaasoo duuna daalika, shirkigaas ka sokeeya. Wixii ka soo haray shirki Ilaahay qofkuu rabo u dhaafaa, liman yashaau, qofkuu doono yaa Ilaahay u dhaafaa, ilaa cadiiman laga gaadho. Aayadda halkaas ku horsanaysa. Marka aayaddan waxaa laga qaadanayaa dembigu inuu laba qaybood yahay: dembi aan Ilaahay dhaafin hadduu qiyaamaha qofku la yimaado asagoo ku raran oo gaalnimada ah, iyo wixii ka soo haray oo Ilaahay qofkuu rabo u dhaafo. Macnuhu saasuu noqonayaa. Marka xadiidkii macnihiisii yaa aayadduba macnaheedu uu yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Yaxya bni Cabdillaah qaala xadaana Yacquub bnu Ibraahim bni Sacd qaala xadaanaa abi, aabbahay ayaa ii akhriyey buu yidhi, xadiid akhriyey. Yacquub ibnu Ibraahiimaa leh, aabbihii waa Ibraahim ibnu Sacad. Can Saalix ibni Kaysaan uu ka wariyey, can Ibni Shihaab qaala, wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey, Abu Umaamata bnu Sahl, annahu Abu Umaama samica, wuxuu maqlay, Abaa Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: bayna waqti ana anugu naa'imun aan hurdayo, ra'aytu nnaasa, dadkii baan arkay, yucraduuna xaal yihiin kuwo loo soo bandhigayo, calaya, dushayda, walxaal calayhim, dadka korkoodana, qumuusun, qamiisyo ay yihiin, qamiisyaal ay qabaan. Wa fuculun lismin rubaaciyin bimad qad ziida qabla laamin iclaalan faqad, jamcu qamiisin. Qumuusun, qamiisyo ayaa dadkaasi maaragtay ay gashan yihiin. Minhaa, qamiisyada waxaa ka mid ah, maa qamiiskaasoo yabluqu gaaraya Athudiya naasaha waa jamcu thadyin, jamcu thadyin jamciisu waa falsin oo lamid yahay thuduuyun oo ku imaanaa marka hore. In yaskuni saabiqu min waawin wayaa watasala wa min curuudin cariya faya'anil waawaqlibanna mudqima washadda muqdan hayra maa qad rusima. Qaacidadaasaa marka lagu dureerinaya wowda iyo ya-da kulmay oo mid ka hore reeban yahay oo shuruuddaas oo Ibnu Maaligu baabulibdaal ku sheegay laga helo, waxaa loo bedelayaa wowda ya, damadii ka horreysana kasraa loo bedelaya, waa laysku idqaamaya. Athudiya sidaasay ku tahay, thuduuyunay la noqotay. Waa yahay marka waa qof walbaba iimaankiisu intuu la eg yahay. Qofbaa qamiiskii oo madaxa ka soo gashaday wuxuu ku joogaa naasaha ayuu ku joogaa oo halkaas ma uusan dhaafin. Waayahay. Wa minhaa waxaa ka mida qamiisyadii maa qamiis baa ka mida kaasoo yabluqu gaaraya duuna daalika midkaas ka sokay, naasaha qayb ka hoosaysa ayaa qayb ku joogaa. Qaybkii saddexaadna waa kan. Wa curida waxaa loo soo bandhigay buu yidhi calaya dushayda Cumar bnu lkhadaab, walxaal calayhi dushiisana qamiisun qamiisuu yahay, qamiiskaasoo yajuruhu uu jiidayo naasaha iyo inta dhaafay oo maaragtay dhexda dhaafay oo isagoo dhan ka weynaaday ayuu dhulka ku jiidayaa qamiiskii. Qaala wuxuu yidhi raawigu: famaadaa, maxay baad awalta ku awishay daalika kaas, yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: addiina, diinkan ku awilo ku fasiray buu yidhi. Maxaa ku fasirta markii nabiga la yidhi? Waxaan ku fasirayuu yidhi diinka. Waxaan ku jirnaa marka siyaadatul iimaan. Diin iyo islaam waa isku mid, diin iyo islaam iyo dhammaantood isku mid wey. Ina addiina cinda allaahi alislaam waradiitu lakum lislaama diinan, waa ka Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka qofna iimaankiisii wuxuu noqday in qamiiskii lagu suuraynayay uu naasaha ku joogo, qofna inuu ka hooseeyo, qofna inuu maaragtay inta ka weynaaday uu dhammaantii oo maaragtay uu kala gaaray ee uu dhulka ku jiidayo. Waa siday ku kala iimaan badan yihiin. Marka ziyaadat liimaan yaa xadiidka toos looga qaadanaya. Maqsuudka Imaamu Nasaa'ina waa sidaas. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Abu Daawuud qaala xadaana Jacfar bnu Cawn qaala xadaana Abu Cumays can Qays bni Muslim can Daariq bni Shihaab qaala wuxuu yidhi Daariq: jaaa rajulu, nin baa yimid, ninkaasoo min alyahuudi, yuhuudda ka mid ah, ilaa Cumara bni Alkhadaab, Sayid Cumar uu yimid. Faqaala wuxuu yidhi ninkii yuhuudiga ahaa: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta madaxdoodow, aayatun aayad, aayaddaasoo fii kitaabikum, kitaabkiinna ku sugan, aayaddaasoo taqra'uunaha aad akhrisaan, low calaynaa dusheenna nasalad hadday ku soo degi laheed, low nasalad calaynaa dusheenna hadday ku soo degi laheed, macshar alyahuudi, akhusu waxaan gaar yeelayaa macshar alyahuudi, yahuudda jamaacadeedee, latakhadnaa waxaan ka yeelan lahayn daalika kaas alyowma ee maalinta, waa maalintay soo degtay, ciidaanaan ka yeelan lahayn, maalin ciidahan ka dhigi lahayn maalintaas. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: ayu aayatin hiya, waa aayadee? Qaala markaasuu wuxuu yidhi yuhuudigu: alyowma akmaltu lakum diinakum, alyowma maanta akmaltu lakum waxaan idiin dhammaystiray diinakum diintiinna, wa atmamtu calaykum dushiinnana waxaan ku taam yeelay nicmatii, waradiitu lakum lislaama, islaamkaana idinkaga raadi noqday diinan min diinin. Aayaddaas weeye uu yidhi. Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: innii anugu la aclamu waxaan ogahay buu yidhi almakaana, makaanka, alladii makaankii nasalad ay ku soo degtay aayaddaani fiihi makaanka dhexdiisa. Walyowma maalintiina waan ogahay buu yidhi alladii yoomkii nasalad aayaddu ay soo degtay fiihi yoomka dhexdiisa. Nasalad waxay ku soo degtay aayaddaani calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Nasalad waxay ku soo degtay Calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, fii Carafaatin xaaluu yahay Carafaad dhexdeeda, isagoo Carafo taagan, maalintii sagaalaad ee bisha Dilxija yay ku soo degtay. Fii yowmi jumucatin, jumco maalinteedayna kusoo degtay. Ciidun fowqa ciidin wey, laba ciidood oo isi saaran weeye oo Ilaahay isugu soo kaana duway subxaanahu wa tacaala. Waayahay, marka xadiidkan meesha uu baabka ka waafaqsan yahay xoogaa yaroo qarsoodiyaha ku jira, laakiin imaamku alyowma akmaltudaas ayuu wuxuu ka qaatay siyaadatu liimaanka. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: calaamatu liimaani haadihi, midaani calaamatu liimaan, iimaanka calaamadiisii weeye. Qofka muuminka ah iimaankiisu inuu dhammaystiran yahay waxyaabaha lagu garto iyo halkan sheekhuu tarjamaystay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Xumayd bnu Mascadata qaala xadaanaa Bishrun, yacni Bishriga wuxuu ula jeedaa Ibn Almufadal, qaala xadaanaa Shucbatu can Qataadata annahu Qataada samica, wuxuu maqlay Anasan, Anas bnu Maalik, yaquulu xaaluu leeyahay: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum qofkiin, xataa akuuna, ilaa aan ka ahaado, axabba, mid looga jacayl badan yahay, ilayhi axadka intii ka ah, min waladihi, wixii uu dhalo farciisa ah, wa waalidihi, iyo wixii asaga dhalo asalkiisa, iyo wannaasi, dadka, ajmaciina, dhammaantood. Marka qofka iimaankiisa kamaalkiisa waxaa lagu gartaa in maaragtay uu nabiga ka jecel yahay sala allahu calayhi wasalama inta kale. Marka xubu rasuuli sala allahu calayhi wasalama calaamatu lcabdi, rasuulka jeclaanshihiisa uu inta kale ka jecel yahay oo makhluuq ah waa addoonka calaamatu iimaani lcabdi, addoonka iimaankiisa calaamadiisii weeye. Wahada huwa almaqsuud. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo waramay, Alxuseyn bnu Xurayth qaala anba'na Ismaaciilu can Cabdilcaziiz xaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: wa anba'na Cimraan bnu Muusa qaala xadaana Cabdulwahaab qaala xadaana Cabdulcaziiz can Anasin qaala, Anas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum xataa akuuna, ilaa aan ka ahaado, axabba, mid looga jacayl badan yahay intika min maalihi, maalkiisa, iyo wa ahlihi, iyo wannaasi ajmaciina, dhammaantood. Dhammaantood ilaa uu ka jeclaado, maaragtay, iimaankiisii kaamil noqon maayo. Waayahay. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah allah: akhbarana Cimraan bnu Bakaar qaala xadaana Caliy bnu Cayaash qaala xadaana Shucayb qaala xadaana Abu Zinaad. Mimaa kii xaggiisa waxaa ka mid ah xala kownihi xadiidkaasi mimaa kii xaggiisa uu yahay. Xadaanana waa ku tacalujin karnaa. Xadaanaa Abu Zinaad mimaa kii xaggiisa Abu Zinaad nooga sheekeeyey, xadaahu Abu Zinaadka ugu sheekeeyey Cabduraxmaan ibnu Hurmus, mimaa kii xaggiisa xaarow Cabdiraxmaanna uga sheekeeyey, dukira la xusay, markii majhuul laga dhigo saasuu noqonaya, ama dakara ou xusay Cabduraxmaan ibnu Hurmus annahu Cabdiraxmaan samica inuu maqlay Abaa Hurayra yuxadiu xaaluu ku sheekaynayo bihi xadiidka soo socda can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, yo Abaa Hurayra uga sheekaynayey, markaasuu maqlay Cabdiraxmaan ibnu Hurmus wey. Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: waladii nafsii biyadihi, waladii, wallaah, Ilaahay baan ku dhaartay, alladii allihi nafsii nafsadeydu biyadihi awooddiisu ay ku ahaataye, laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum qofkiin, xataa akuuna, ilaa an ahaado, axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi, ilaa uu uga jeclaado wuxuu dhalay iyo wixii asaga dhalay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaana Nadru qaala xadaana Shucba xaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: waanba'na Xumayd bnu Mascadata qaala xadaana Bishrun qaala xadaana Shucba can Qataada. Marka Shucbaha labada sanad iskaga imaanayaan. Qaala wuxuu yidhi Qataada: samictu, waxaan maqlay, Anasan yaquulu xaaluu leeya Anas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Laba sheekh ayuu imaamku ka soo wariyey, waa Isxaaq ibnu Ibraahim iyo Xumayd ibnu Mascadata. Wejhulfarqiga labada riwaayadood uu ka hadlayaa. Markaasuu yidhi: wa qaala Xumayd ibnu Mascadata, wuxuu yidhi fii xadiidihi: ina nabiy Allaahi sala allahu calayhi wasalama qaala. Imaamka kale oo Isxaaq ibnu Ibraahimna muxuu yidhi? Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Intaasay kala duwan yihiin.
Xadiidka lafdigiisuna waa kan: laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum qofkiin, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu, wuxuu la jecel yahay, linafsihi, nafsadiisa. Weli waxaan ku jirnaa calaamatu iimaani alcabdi. Waxaa ka mid ah an yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Muusa bnu Cabdiraxmaan qaala xadaanaa Abu Usaamata can Xusein wahuwa almucalim can Qataadata can Anasin ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi oo min alkhayri khayra. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yuusuf bnu Ciisa qaala anba'ana Alfadlu bnu Muusa qaala anba'ana Alacmash can Cadiyin can Zirin qaala, wuxuu yidhi Ziri, qaala Caliyun, Sayid Cali ayaa wuxuu yidhi: innahu sha'niye lacahdu nebiyi, nabiga dardaarankiisii, sala allahu calayhi wasalam, nebigii alummiyi aan wax qori jirin waxna akhri jirin oo cilmigiisu waxyiga ku imaanayay, dardaarankiisii ilaya, aniga intikaa uu ii dardaarmay, sala allahu calayhi wasalam, annahu sha'niye laa yuxibuka, ku jeclaan maayo, ilaa mu'minun, mu'min maahane, walaa yubqiduka ama yabquduka, in mufrad waxaan leeyahay in thulaathi laga bixiyo, in rubaaci laga bixiyo, labaduba waa jiraan. Yabquduka saasuu noqonayaaho, baqada yabqudu saasuu noqonayaaho, min baabi dakhala yadkhulu wey, waa shuhratu dama markii sidaas la yidhaahdo. Yubqiduka haddii la yidhaahdana min abqada weeye, rubaaciyaa laga bixinayaa. Marka anugu hadeer yubqiduka saasaan haystaa oo abqada laga bixiyo. Walaa yubqiduka, kuu caroon maayo, ilaa munaafiqun, munaafiq maahan. Baabkan ku jirna wuxuu ahay calaamatuliimaan. Marka calaamatuliimaan waxaa ka mid ah qofku inuu jeclaado Sayid Cali, oo Imaamu Nawawi raximahullah sharxa Saxiixulmuslimka wuxuu ka bixiyaa sharax aad u macaan arrintaas oo xadiidka macnihiisa uu ku muujinayo. Wuxuu leeyahay sida Sayid Cali nabiga ugu dhowaa, sala allahu calayhi wasalam, iyo diinta islaamka waxa uu qabtay iyo islaamnimadii oo uu hormaro oo jaahili uusan soo marin, waxyaabahaasoo dhan qofku markuu inta fiiriyo ou jeclaado Sayid Cali, waxay astaan u tahay inuu mu'min kaamila yahay. Maxaa yeeley qofkaasi wuxuu jeclaaday diinta islaamku inay faafto oo kelimada Ilaahay ay xaq ahi ay kor noqoto. Intaas qofkan samayna kaas cagsigiis weeye. Marka xadiidka macnihiisu waa sidaas. Calaamadda mu'minka iimaankiisa waxaa ka mid ah inuu Sayid Cali jeclaado, asbaabahaasoo dhan isagoo jeclaanaya. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadaanaa Khaalid, yacni Khaalidka wuxuu la jeedaa Ibn Alxaarith, can Shucbata can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Jubayr can Anasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: xubu lansaari. Halkaas maxbaan ka tegi aan sanadka ku celsho. Akhbaranaa Ismaaciil ibnu Mascuud qaala xadaanaa Khaalidun yacni ibn Alxaarith can Shucbata can Cabdillaahi, maxaa ku xiga?
Ibni Cabdillaahi ibni Jabr.
Ku xiga miya? Can Cabdillaahi ibni Cabdillaahi ibni Jabrin, saasaa idiin dhigan. Can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, can Anas ibni Malikin can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: xubul ansaari, reer Ansaar la jeclaanshahooda addoonka uu jeclaadaahay, aayat liimaani, iimaanka calaamadiisii wey. Wahada maxalu tarjama. Wa buqdul ansaari, reer Ansaar loo carooshadooduna, aayatu nifaaqi, gaalnimo hoosaadka ama gaalnimo calooleedka muxuu ahaay calaamadiisii weeye. Marka calaamatu iimaani alcabdi waxaa ka mid ah xubul ansaar, reer Ansaar inuu jeclaado wanaagga ay diinta islaamka u sameeyeen, siday nabiga u garab istaageen sala allahu calayhi wasalama, shareecada islaamka siday u saramariyeen, kelimada towxiidka ay meel kasta maaragta ay marsiiyeen, nusradaas ay Ilaahay darti u sameeyeen, qofku inuu u jeclaado reer Ansaar iimaankay ka mid taha calaamadiisa. Qofkii u caroodaana markaas wuxuu noqonayaa munaafiq wey. Waayahay, hadda carada markaas la tilmaamayahay waa caradii loogu caroodo maaragtay hawshaas wanaagsan oo ay sameeyeen wey.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: calaamatu lmunaafiqi. Marka calaamatuliimaan iyo calaamatu nifaaqa isdaba jooga. Calaamatuliimaan waa laga soo hadlay, calaamatulmunaafiqna hadda laga hadlaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: أخبرنا بشر بن خالد قال حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة عن سليمان عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله بن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: arbacatun, afar shay, man qofkii kunna, yani afar khaslo weeye, man qofkii kunna ay ahaadaan fiiha isaga dhexdiisa, kaana wuxuu ahaanayaa munaafiqan, waa munaafiq cad qofkii afartaas sifo ay dhexdiisa yihiin. Ow amase qofkii kaanad ay ahaato fiihi asaga dhexdiisa khaslatun, hal shay baa ah kaasoo min al arbaci afartii ka mid ah, kaanad waxaa ahaanaysa fiihi asaga dhexdiisa khaslatun, khasla ahaanaysa taasoo min annifaaqi gaalnimo caloleedka ah, xataa yadacaha ilaa uu ka tago oo uu iska daayo. Idaa waqtigii xadaa uu sheekaynayo kadaba, beenuu sheegayaa, waa calaamo munaafiq. Markaad sheekaynaysid haddaad been ku sheekaysid. Wa idaa waqtigii wacada uu ballan qaadana akhlafa, waa guub yeelaya oo ka baxayaa ballantii. Waidaa waqtigii caahadda uu la ballamo dad oo mucaahada uu la galo, sida maaragta muwaafaqada iyo waxyaabaha lamidka ah iyo taxaalufka iyo khadara, waa dhagrayaa. Waidaa waqtigii khaasama uu doodayo oo qof kale uu la doodayana fajara, daacada Ilaahay uu ka baxayaa, markaasuu qofkii cay iyo waxyaaba aanu cunaminuu kula hadlayaa. Waa afar calaamo. Afartaas calaamo qofka isu raacday waa munaafiq buuxa. Qofkii afartaas mid ka mida lehna wuxuu leeyahay calaamo munaafiqoo la rabo inuu iska daayo. Qaala imaamu Nasaa'iyu raximah llah: xadaana Caliyu bnu Xujrin qaala xadaana Ismaaciilu qaala xadaana Abu Suhayl Naafic ibnu Maalik ibni Abi Caamir ah can abiihi, aabihi uu ka wariyey maalik ibni Abi Caamir, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: aayatu nifaaqi, nifaaqa calaamadiisu alaaun, saddex weeye. Gaalnimo hoosaadka ama gaalnimo caloleedka calaamadiisu alaaun waa saddex. Idaa waqtigii munaafiqu xadaa uu sheekaynayo kadaba, beenuu sheegaa. Waidaa wacada, hadduu ballan qaadana, akhlafa, waa ka baxaa ballanta. Waida tumina, haddii la aaminana, khaana, waa khiyaana. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Waasil bnu Cabdilaclaa qaala xadaanaa Wakiicun can Ilacmash can Cadiy bni Thaabit can Zir bni Xubaysh can Caliyin qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: cahida, wuxuu u dardaarmay ilaya aniga intikaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, an laa yuxibanii, inuusan ijeclaanayn, ilaa mu'minun, mu'min maahani, walaa yubqidanii, uusanna ii caroonayn, ilaa munaafiqun, munaafiq maahane. Marka buqdu Caliyin aayat lmunaafiqi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Yaxya bni Alxaarith qaala xadaana Almucaafa qaala xadaana Zuhayr qaala xadaana Mansuur bnu Lmuctamir can Abi Waa'il qaala wuxuu yidhi Abu Waa'il: qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: alaaun, saddex, man qofkii kunna ay ahdaan fiiha isaga dhexdiisa fahuwa isagu munaafiqun, waa munaafiq. Idaa xadaa, markuu sheekaynayo, kadaba, beenuu sheegayaa. Waidaa tumina, markii la aaminana, khaana, waa khiyaanaa. Waidaa wacada, markuu ballan qaadana, akhlafa, waa guub yeelaa, ballanta waa ka baxaa. Faman kaanad, qofkay ahaato, fiihi dhexdiisa waaxidatun, midtaasoo minhunna afarta ka mid a, waxaan leeyahay saddexda ka mid ah, lam tazal, kama aysan suulin, fiihi isaga dhexdiisa khaslatun, khaslo taasoo min annifaaqi, nifaaqi ka mid ah, xataa intii yatrukahaa, khasladaas uu ka tegayo. Qiyaamu Ramadaana. Haadaa midkaani baabu bayaani qiyaami Ramadaan, Ramadaan qiyaamkiisii, salaatuleyl loo istaago caddaynteeda baabkeedii weeye. Weli waxaan ku jirnaa shucabuliimaan. Marka qiyaamu Ramadaanka shucabuliimaanka ka mid noqonaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu qaala xadaana Sufyaanu can Zuhri can Abi Salamata can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: man qaama, saasoo maaha, waa tirtiran tahay, man qofkii qaama istaaga oo salaad u istaaga shahra Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaanan liajli iimaanin, rumayn dartii ou xaqaa rumaynayo, waxtisaaban iyo ajar dalab.
Gufira lahu, waxaa loo dhaafaa qofkaas, maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi, dembigiisa. Marka qiyaamu Ramadaan min shucabi liimaan. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu can Malikin can Ibni Shihaab xaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: walxaarith wa akhbaranaa, waxaa noo waramay Alxaarith ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmacu can Ibni Alqaasim qaala, wuxuu yidhi Ibnu Qaasim: xadaanii Malikun can Ibni Shihaab can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayra ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: man qofkii qaama istaaga oo salaatuleyl u istaaga Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaanan, rumayn darteed, waxtisaaban iyo ajar suubsi, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wax hormaro, min dembihi, dembigiisa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Ismaaciil qaala xadaana Cabdullaahi bnu Maxamed bni Asmaa qaala xadaana Juwayriya can Malikin can Zuhri, wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: akhbaranii, waxaa ii waramay Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan iyo wa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata, labadooduba ka wariyeen, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man qaama, qofka istaaga Ramadaana iimaanan waxtisaaban, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, wixii dembigiisa hormaray. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: qiyaamu leylati alqadri, baabu bayaani qiyaami leylati alqadri, sharafka ama qadarka habeenkiisii, habeenkaas qiyaamkiisii caddayntiisii baabkeedii weeye. Qiyaamu leylati alqadri qiyaamu Ramadaanka guud ayay ka mid tahay, laakiin gooni waxaa loogu sheegayaa waa hameen fadilan oo habeenada ka fadli badan. Marka shucabul iimaanka yaa waxaa ka mid noqonaya qiyaamu leylati alqadri. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: xadaanaa Abulashcath qaala xadaanaa Khaalid yacni ibn Alxaarith qaala xadaanaa Hishaam can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan qaala xadaanii, waxaa ii sheekeeyey buu yidhi Abu Salama, Abu Hurayra, Abu Hurayra ii sheekeeyey sheekhiisa, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu yidhi: man qaama, qofkii istaaga Ramadaana iimaana waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min denbih. Waman qaama, qofkii istaaga, hada maxalu tarjama, leylata alqadri, leylatulqadarka hameenkaas ah, iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min denbih. Azakaatu, baabu dikri zakaat, zakada la xusitaankeeda baabkeedii weeye. Oo zakadu markaas waxay ka mid noqonaysaa in zakada la bixiyaahi min shucabi liimaani. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Maxamed bnu Salamata qaala xadaana Bnu lqaasim can Malikin qaala, wuxuu yidhi Maalik: xadaanii Abu Suhayl can abiihi, aabihi xaggiisuu ka wariyay, annahu Abu Suhayl aabihi Suhayl ibnu Abi Saalix weeye, Abu Saalix iyo abuhu noqonaya, annahu samica, wuxuu maqla Abu Saalix Dalxata bna Cubaydillaah yaquulu, xaaluu leeyahay Dalxa: jaaa rajulu, ninbaa u yimid ilaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, ninkaasoo min ahli Najdin, ahlu Najdi ka mid ah, dhulkaas Najdi la yidhaahu ka yimid, ninkaasoo thaa'ira ra'si, madaxiisu basaasan yahay, qof madax shanlaysan oo maaragtay tintiisu ay isku habaysan tahay maaha. Thaa'ira ra'si, madax basaasan, kaasoo yusmacu, la maqlayo, dawiyu sawtihi, codkiisa sarrayntiisa, walaa yufhamu, walxaal laa yufhamu, aanna la fahmayn, maa yaquulu, wuxuu leeyahay. Meel fog ayuu maaragtay uu ka soo hadlaa. Xataa danaa, ilaa uu ninkii soo dhowaaday. Fa idaa huwa, ninkii, yasalu, wuxuu weydiinayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam can ilislaami, islaamka xaggiisa. Qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu ninkii rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu: khamsu salawaatin, shan salaadood ayaa korkaagaa, fil yowmi, maalinta, iyo walleylati, hameenka. Markuu yidhi: maadaa farada allaahu calaya min asalaa, ayuu nabigu sidaan ugu jawaabay: shan salaadood, asal ahaan shantaa salaadoodaa waajiba. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: hal calaya, dushayda ma yihiin, ma yahay, hayruhunna, shanta salaadood kayrkood, salaad kaloo farad oo laigu leeyahay ma jirta? Qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa, maya, ilaa an tadawaca, inaad sunno falanaysid maahane. An tatadawaca weeye, waa ficil mudaarico, tadan waa taaulmudaaracadii, taaulmasiidkiyaa go'an. Wamaa bitaa'in ibtudi qad yuqtasar fiihi calaa taaka tabayanu lcibar weeye, tabayanu ou la mid yahay tadawacu. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahina wuxuu yidhi soonkii markuu weydiiyey: wa siyaamu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan soomkeedii yaa kugu waajiba? Qaala, wuxuu yidhi: hal calaya, dushayda ma yaha, hayruhu, siyaamu Ramadaan hayrkii? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa, maya, ilaa an tadawaca, Inaad sunno la imaanaysid maahane, soon sunno ah. Wadakara, wuxuu u xusay, lahu ninkii rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayh wasalam, azakaata, zakadii iyo faahfaahinteedii axkaamteedii uu nabigu u sheegay. Wahada maxalu tarjama. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: hal calaya hayruha? Zakadaas waxaan ahayn ma laygu leeyaho waajiba? Qaala: laa, ilaa an tadawaca, inaad sunno falanaysid maahane. Faadbara arajulu, ninkii waa jeestay, walxaal huwa isagiina yaquulu uu leeyahay: laa asiidu, ka kordhin maayo, calaa haadaa, qadarkaa nabigu ii sheegay korkiisa, walaa anqusu, kana dhimi maayo, minhu, qadarka xaggiisa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi markaas: aflaxa, waa liibaanay ninkaasi, in sadaqa, hadduu run sheego oo uu ka dhabeeyo waa liibaanay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: aljihaad. Hada midkaani baabu bayaani iljihaadi, jihaadka la caddayntiisa baabkiisii weeye. Marka jihaadku wuxuu ka mid noqonayaa shucabuliimaankii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Leytu can Saciid can Cada bni Miina samica, wuxuu maqlay Cada Abaa Hurayra yaquulu, xaaluu leeyahy Abaa Hurayra: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: intadaba allaahu, intadaba, wuxuu kafaalo qaaday, allaahu ilaahay, liman qofna u kafaalo qaaday, qofkaasoo yakhruju baxaya, fii sabiilihi, ilaahay jidkiisa ku baxaya, qaa'ilan xaaluu yahay alla mid leh: laa yukhrijuhu, xaaluusan bixinayn ninkaas, ila aliimaanu, rumayn maahane, bi aniga uu rumaynayo, iyo waljihaadu, jihaad, fii sabiilii, waddadayda uu ku jihaadayo. Waxaa ilaahay u ballan qaaday oo u kafaalo qaaday annahu qofkaasi daaminun ay madmuunun lahu, mid loo damaano qaaday inuu yahay, min tacbiiri ismi alfaacili wa iraadati ismi almafcuul, ama daaminun duu damaanin, mid damaano u saaxiiba inuu yahay oo damaano haysta. Oo damaanadaasi maxay tahay? Xataa udkhilahu, ilaa aan ka geliyo isagii, aljannata, biayihimaa, labadooda midkii aan ku geliyo, udkhilada ku tacalluji, kaana wujida, la helo, labadoodaas midkii la helo inaan jannada ku gelsho. Oo labadu maxay yihiin? Imaa biqatlin, dil inuu ku dhintay, jihaadkii lagu dilay oo halkaas ku shahiiday, wa imaa wafaatin, iyo inuu maaragtay oofsasho, gurigiisii lagu oofsado ama meel kale isagoon jihaad ku jirin uu ku dhinto. Labadooda mid ay tahayba jannadii waa u diyaar mar hadduu jihaadkaas uu galo. Marka sidaasaa jihaadku uga mid noqonayaa waxyaabaha waa wanaagsan oo iimaanka shucabtiisa ah. Aw amase hadduusan dhiman, an yaruddahu, ilaahay inuu u soo celiyo, ilaa maskanihi, makaanu askunkiisii, alladii maskankii kharaja uu ka baxay qofkaani, minhu, maskanka xaggiisa, yanaalu xaal uu gaarayo axadku, maa naala, wuxuu gaaro, min ajrin, ajar ah, aw qaniimatin, ama qaniima. Marnaba qadi maayo isagoo ahlu janno ah oo jannadii la gelinayo, siduu rabo ha u dhintee, ayaa inuu ajar iyo qaniimo isku darsado iyo inuu labadooda midkood helo ay tahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Maxamed bnu Qudaamata qaala xadaana Jariiru can Cumaarata bni Alqacqaac can Abi Zurcata can Abi Hurayra radia allahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: tadamana allaahu, ilaahay wuxuu u damaano qaaday. Intadaba riwaayadii horena ahayd, waana isku macni. Takafala iyo tadamana iyo intadaba saddexdooduba maqsuudkoodu isku mid wey, riwaayaadkuna saasay ku kala yimaadaan. Tadamana allaahu, ilaahay wuxuu damaano qaaday, caza wajala, liman qof, qofkaasoo kharaja baxay, fii sabiilihi, ilaahay jidkiisa ku baxay, qaa'ilan xaaluu yahay mid ku qowlaya, xaaladaasaa la qadaraya, laa yukhrijuhu, xaaluusan bixinaynin qofkaas, ila aljihaadu, jihaad maana, fii sabiilii, waddadeeda uu ku jihaadayo, iyo wa iimaanun, rumayn maahane, bi aniga uu rumaynayo, wa tasdiiqun, iyo rumayn, birusuli, rasuuladeeda uu rumaynayo. Qofka sababkaas keliya u baxayo jihaadka aadaya, fa huwa isagu daaminun ay duu damaanin, damaano miduu saaxiibo damaana u haystaa. Waxaa loo damaano qaaday an udkhilahu, inaan geliyo, aljannata, ow amase urjicahu, aan soo celiyo oo arjaca laga bixiyo, ow arjicahu iyaduna waa jirtaa. Rajacadu tacadaa walaa yatacadaa, afcaasha la yidhaahay ka mid tahay markii naxwaha la joogo. Tacadaa walaa yatacadaa, masderkaa xukuma. Rajca hadduu ku yimaado rajci, masderku waa mucaddi, rujuuc hadduu ku yimaadana waa laazim. Marka ulaaiga laftiisa mucadiya laazim noqda hadda, laakiin nusqadan Rubaaci mudaariciis ayay ii dhigaysaa an urjicahu, saas ma haysataa? An urjicahu min alirjaaci way. Markaas an urjicahu ereyada lagu kala garto masderka macnahooda yuu ka mid yahay ficilkaani. Waxaa kaloo ka mid ah wacadda. Wacadda marna masderkiisu wacdi uu ku yimaado, marna waciid uu ku yimaada. Waciid hadduu ku yimaado waa hanjabaad, goodi wey. Wacdi hadduu ku yimaadana waa ballanqaad. Saasay kala yihiin, masderkaasaa faariq u ah. Waayahaydhe, an urjicahu inaan ku celiyo buu yidhi ilaa maskanihi aladii maskankii kharaja uu ka baxay minhu isaga xaggiisa, naala xaal uu gaaray, qad naala maa naala wixii uu gaaray oo min ajrin ajar aw haniimatin amase haniima ah. Adaa'u lkhumusi, baabu bayaani adaa'i lkhumus, khumuska la gudashadiisa nabiga loo guto sala allahu calayhi wasalama caddayntiisa baabkiisii weeye. Haniimada wax xoolaha lasoo qhaniimaystay in shan inta loo qaybiyo hal qayba markaas nabiga lagu wareejiyo sala allahu calayhi wasalam, isaguna shantii qayboodoo Suuratul Anfaal lagu sheego usii qaybinayaahe inay iimaanka ka mid tahay ayuu sheikhu u tarjamaystay adaa'u lkhumus min alghaniima. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu qaala xadaثana Cabaad wahuwa bnu Cabaad can Abi Jamra can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qadima waxaa soo galay wafdu Cabdilqays, reer Cabdulqays wafdigoodii baa u soo galay calaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa korkiisa sala allahu caleyh wasalam. Faqaaluu waxay yidhaahdeen wafdigii: innaa annagu haadaa kanaan nahay alxayu ee qabiilkaa. Waa ii kordhigaa, laakiin halkaas waa godan tahay. Haadaadu waa innada khabarkeedii, alxayuna waa cadfulbayaan la socota, marka waa in la godaa. Innaa annagu haadaa kanaan nahay alxayu ee qabiilka oo min Rabiicata, reer Rabiica. Walasnaa mana aanaan ahaanin nasilu inaan gaarayno ilayka adiga intika aan ku soo gaarayno ilaa fi shahri bishii maahan alxaraami ee xurmada leed, ashhurulxurumka unbaan idiin imaan karnaa. Famurnaa nafar bishayin shay, shaygaasoo naakhuduhu aan ka qaadno canka xaggaaga, oo wanadcuu aan ugu yeerno ilayhi shaygaa intii ka ah man duulduulkaasoo waraa'anaa gadaasheenna, dadka naga dambeeya wixii aan gaarsiin lahayn adigana kaa qaadi lahayn noo sheeg. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: aamurukum waxaan idin farayaa biarbacin afar, wa anhaakum waxaan idinka reebayaa can arbacin afar. Aliimaanu aamurukum waxaan idin huwa shaygaan idin farayaahi aliimaanu rumayn weeye billaahi ilaahay la rumeeyo. Wuxuu yidhi raawigu: uma markaas ka gadaal fasaraha afartiibuu u fasiray. Fasaraha fasara alarbaca, damiirka halkaas u celi, lahum iyaga ayuu u fasiray. Marka hore jumla ahaan uu ugu sheegay aliimaanu billaah. Tafsiirkiina waa kan: shahaadatu an laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa helitaanka dhexdiisa inuusan ahayn ila allahu ilaahay mooye qiritaankiisa, iyo wa annii anuguna rasuulullahi ilaahay rasuulkiisa aan ahay. Intaasi waa hal shay. Wa iqaamu salaati iyo salaadoo la oogo, wa iitaa'u zakaati iyo sakadoo la bixiyo, wa an tu'adduu, hada maxalu tarjama, wa an tu'adduu iyo inaad u gudataan ilaya aniga intii ka ah khumusa maa shay shan u dhigi kaasoo qhanimtum aad qhanimaysateen. Afartaasi waa ma'muuraadkii, manhiyaadkiina waa kuwana. Wa anhaakum waxaan idinka nahyinayaa can idubbaa'i bocorkii weelkiisa, bocorka weelka laga sameeyey inaad wax ku miirataan ood maaragtay wax ku kaydaysataan, iyo walxantami caashuunkii, iyo walmuqayari kii la laamiyeeyey, walmusafati kii la gaamuriyey. Waa isku mid labadan dambe, muqayar iyo musafat. Waxaa weeye maa duliya bilqaari ow maa duliya bizifti. Ziftiguna waa nawcun min alqaar, qaarka laftiisa uu ka mid yahay. Marka labadan lafdigooda kala duwan maahane macnahoodu waa isku mid, laakiin sidaasaa la kala yidhahdaa: almuqayar kii la laamiyeeyey iyo musafad kii la gaamuriyey ay dhihi jireen culummadu. Waase isku mid, laamigaa la mariye labadoodaba, naqiirkiyaa ka maqan, naqiirkii midkii saltimireedka ahaa yaa ka maqan. Afartan dambe xadiidku laba qaybood weeye. Qaybtaas horeo ma'muuraadku sidaasay muxkam ku yihiin, laakiin qaybtan dambe oo manhiyaadka markii hore waa la nahiyey, markii dambena weelashan laga sameeyey noocyadan waa la fasaxay, wixii aan muskir ahayn waa loo fasaxay. Xadiidka Saxiixulmuslimka Yaa maaragtay nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku fasaxay in maaragtay weelasha laga sameeyey dubaha iyo xantamka iyo muqayarka iyo musafadka iyo la isticmaali karo, laakiin iskaarka laga fogaanayo. Sababta markii hore loo nahiyena waxaa weeye waa surcatul iskaar. Wixii lagu qamiiriyo ayaa waxay haddiiba noqdaan wax maaragtay maandooriye ah oo iskaar leh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.